Waxaa nasiib daraa, war waxaan maxay tahay? Airportka Jabuuti intaad ugu hortagtid, Sharmaakow, hidiya dhaqankayagii Ciisaa, naag calanka Yuhuudda sidataa iyo maamul beeleedkii qoomaluudka reer Sheekh Isaaq calankoogii sidataa iyo ilmo wecelow Gadabuursiya wadata iyo iyadoo wecelada oo Ciisaha nacab oo welina Ciisena ahayn, Canfarna ahayn, Carabna ahayn, Soomaalina ahayn oo Jareer oo
Ninkii Nabadiid ahaa ee lagu garan ogaa inuu dadka xagxagto oo uu iska caayo dadka danahooda raacday ayaa markana ku dhagan Sharmaarke oo ah ninka guddoomiyaha ka ah kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee magaalada Jabuuti ka dhisan. Nabadiid ayaa ku maagaya Sharmaarke oo maxaad u soo dhoweysay gabadh ka mida shacabka reer Jabuuti oo ay kooxda hiddaha iyo dhaqanku ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Jabuuti. Haddaba Nabadiid oo ku caana edab darrada iyo cayda ayaa ku haysta Sharmaarke, maxaad u maamuusay gabadhan xidhan gacanta calanka Somaliland, isaga oo ka xun inuu arko bidhaanta calanka Jamhuuriyadda? Wax kalena ma aha ee waa cuqdada uu qabo reer Somaliland. Talow miyay kufsadeen reer Somaliland Nabadiid? Haddaba adigu waxaad ku qiimeyn lahayd amaba aad kaga falcelin lahayd hadalka Nabadiid waqti xaadirkan kasoo yeedhaya iyo weliba aflagaadada uu geysanayo Sharmaarke oo ah guddoomiyaha kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee ka dhisan magaalada Jabuuti? Qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe sumeel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadiid.
Ona hidiya dhaqankayga airportka $100 oo quraata intaa kaga hortagtid aad sacabka u timtid, maxay sidan tahay? Ina gumeednimadan maxay tahay? Hidiya dhaqankanaad bahdishay muxuu yahay? Walwaladayadu, Sharmaakow, maxay tahay hidiya dhaqankanaad bahdishay? Qof waliba nin weyn baa tahay, meelmeer baa tahay niyo. Maxay doqonnimadan intan leg? Waay doqonnimada intan leg maxay tahay in adeerow? Tan weli Ciise ayba nacabto, Ciise ay caydaan.
Haddaba su-aasha meesha taal waxay tahay, Nabadiid miyuu amraa kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Sharmaarke hogaamiyo mise wuu ka tirsan yahay? Miyaanay kooxda hiddaha iyo dhaqanku ahayn koox faneed madax bannaan oo meeshay doontaba show ku qabsan karta, ciday doontana soo dhoweyn karta oo u heesi karta? Maxaa iskaga xidhan Nabadiid iyo kooxda fanka ka shaqaysa ee Sharmaarke guddoomiyaha ka yahay? Yaab iyo ama kaag, wartalo miyuu iskala garan waayey inuu ka mid yahay kooxda iyo inuu fanaan yahay?
Weli islaan meeshan joogta oo Fariida cidoo adi waa ku salaamayaa, oday jareera oo addoona oo hooyadeed ku biyo baxay tan oo islaanta Ciise dambe guursaday, xalaal u guursado, ciyaal jareere u leedahan ka filaayoo Montreal iyo meelaha jooga. Kuwaabay sheegataa. Waa la keenay, dhilanimadiiba dhinacii ka bilowday, ciyaalkiina waa laga qaatay. Wecelka yaray Gadabursiya iminka isana waa laga qaadan doonaa mar dhow. Marka qof waliba oo Ciise oo isla taswiira wecelada jareerta ee Ciisaha nacab, meel baad ku qoran tahay, meel baad ku qoran tahay already. Kani waxaan arkayaa doqonka ee hunguriga ee $100 iyo tuxunoo tima cadcad oo iska cooncoona. Waa mamaasan la yidhi Badaraxaana, magaceegi muxuu ahaa? Tiyare doqon doqonta waa mamaasan Badaraxaana la yidhi. Doqonta magaceyga waa ii gooyey. Dadkaa kusoo qoraya walaashay meel baan isku baranay. Taa haddaa walaalatiin, tani yaree mamaasan baan sheegaya. Dee dhilaa tahay, naag la qabo dhilaa tahay. Dhiladaaba haddayba kuleedahay waa walaashay midanfos, adna dhilaa tahay. Wax ceeba anuu aaqila inaan waxaa yidhaa maahayne. Dadkaad isla taswiiraysiin nuuca yihiin waa idina garatiin. War waa aqalka guud oo beesha Ciise oo happy Sunday nile.
Waxa aan la sii yaabay cayda uu u geysanayo Nabadiid Sharmaarke oo uu ku leeyahay $100 ayaa sharaftaadii dhaafsatay. Miyaanay aflagaado cad ahayn hadalkaasi? Horaa loo yidhi geelow daaq daaq oo waxaa lagu yaaba maalinkaad ciin daaqdo. Nabadiidna waxaan ka baqaya maalinka dambe inuu madaxa laga gooyo sidii uu dadka u caayayo. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysa Nabadiid? Adigu se hadalkiisan sidee baad u aragtaa?